Maxamed Muraad 7 sannadood iyo badh ayuu ku horkaadsayey, uu siduu doono ugu hadlayey, uu siduu doono u gelayey, oo bara saab xukumo la waaye, oo dowlad qabata la waaye, oo af dibjir iyo afkuu doonaba uu ka hadlay. Miyaynu moognahay Maxamed Muraad? Ma ninaynugu cusubbaa? Su'aasha weydiinta u baahna taa weeye. Aniga waa saaxiibkay, shakhsi ahaanna wuxuu ii dhimay oo jira ma jiro, laakiin nin siyaasi aan ahay, nin saxafi aan ahay, nin dalka waxa ka jira ka hadalkiisu uu dhibo oo ku foogan, cidna aan uga shaqayn, cidna aan ka shaqaysan baan ahay. Waxay markaa la tahay runu sheegiddu ama ka hadalkeedu siyaasadda dalka ayaan ka mid ahay. Maxamed Muraad wuxuu ahaa maayarkii magaalada Burco. Qof maanta moog dhaqankiisii, siduu u hadli jiray iyo wuxuu samayn jiray ma jiro. Markaasaa wuxuu isla helay 7 sano maayarka Burcaa iyo annagoo ku tuhmayna in dowladdii ay islahaayeen waa reerkiinnu ay shaqaynaysay Axmed Siilaanyo. Waa run, waa lagu hayey, Xirsiya baa ku hayey, Maxamuud Xaashiya baa ku hayey, hadduu doono Axmed Siilaanyo ku hayey. Arrin reeraysan oo qabyaaladaysan oo layska dareemi karayo, laakiin dadka ay la joogaan ay u talinayaan. Magaalada Burco waa magaaladii labaad ee Somaliland, waa magaalo weyn oo magaalo la wada degan yahay. Intaa waxa uu samaynayo ama kooram loo fadhiisto ama maayar kale ha bedele laysdhaa, wixii la samayn jiray wuu ogyahay, wuxuu odhan jirayna wuu ogyay. Isagoo ishuba oo laabta garaacaya ayuu wuxuu doono ku hadli jiray. Afkiisuna af siyaasiya uma badnayn, af nasteexna uma badnayn, af qabyaaladaysan, af muxuu ahaa qof mas-uula inuu ka soo baxo aan u baahnayn ayuu ku hadli jiro oo wuxuu doono odhan jiray. Maxamed Muraad xisbiga Kulmiye ayuu ka soo baxay. Xisbiga Kulmiye ayaana haystay 7daas sannadood magaalada Burco. 7 barasaab baa laga bedelay. Malaha rama dee waa la tirin karaa dalka. Dee waad joogteen haddaydaan wada muquurnayne, saan u joognayn u xafidsannahay ayuunbaad u joogteen. 34-kaa dalka lagu jiray iyo intii kale la dagaalamayayba aniga dalka wax igu seegani ma jiro. Waxaan ka faa'iido oo maanta hebel u hadal ama hebel la hadal aan isdhaana ma jiro. Qof idira iyo qofan doontaana ma jiro, laakiin qof baan ahay wax og, qof baan ahay inta aan dalka ka bixin, qof baan ahay muwaadina oo Somalilandana, qof baan ahay taa la wada qawadayo, taa cadowga lagu wada yahay, taa laga wada tegey, taa muxuu ah nin walba meeshuu doono maray aan habay ka tegin baan ahay. Dow baanu leeyahay markaasi inaan wixii siyaasadda ka hadlo. Waxaan xasuustaa wafdi madaxweyne Muuse Bixi uu watay oo Burco tegey. Maxamed Muraad wuxuu ku hadlay waa la ogaa. "Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladii ragga, magaaladii ragga," buu yidhi. Waa ninkii waxaa yidhi. Ma magaalo rag baa jirta Somaliland? Ma magaalo aan la wada lahayn oo rag iyo dumar joogin baa jirta? Wuxuuse u jeeday anuu iyo ciddii ila aragtay way garanaysaa. Hargeysaa magaaladii naagaha ah buu u jeeday. Waa ninka waxaas ka soo baxeen. Ciyaal ma nihin. Markuu yidhaa magaalada Burco waa magaaladii ragga, cidduu u jeeday madaxweynuhu ka yimina waa annaga. Cidduu leeyahay waa magaaladii naaguhuna waa Hargeysa. Ninka waxaa ku hadli jiray ee mas-uula ee maayar ahaa.
Ee 7 sannadood maayar ahaa, ee cashuuraha Berbere iyo Burco ka hadli jiray, ee ilaa Gabiley iyo halkaas soo gaari jiray, ee wax aan laaqi ku ahayn ku hadli jiray, ee wuxuu doono samayn jiray baa tahay. Ninaan cidi magaalada Burco la xukumin, ninaan cidi ugu iman, isku hallaynna ku og, dameer isku hallayn bay hooyadoo dibadda uga nugtaa. Waxba kuwa qaran maaye, qabyaalad baad Maxamed ku joogta. Magaaladuna waa magaalo reer Shaxisaab, la wada degan yihi, lagaa xishoonayey, aan lagugu dilin, lagugu feedhin, lagugu caayin, wax la ilaalinayay. Maalintii dowladdii Muuse Bixi timina waxaa tidhi waad ogta, 7 cisho kamaad aamusnayn, 7 cishona kamaad aamusi jirin. Muuse isagaanu dhalan inuu cid u jawaabe, laakiin waxaa tidhi iyo wixii lalahaaba waa la ogyahay. Kaba soo qaad runta ugu liidato, waxaad ku joogtay magaalada labaad ee Somaliland, waxaad maayarka ku noqotay sharci buu ahaa. Haba la jajabiyo, haba la qabyaaladeeyo, haba lagula ag dagaalamo, haba lagugu taageero, waxaad ku joogtay doorasho golayaasha deegaanka oo sharciya oo lagu soo doortay. Waxaan ka hadlayaa maanta madaxweynaha Somaliland sharciyad buu ku joogaa, sidaadii baa la soo doortay. Weliba ku darsoo gobollada ugu badana waanu soo dooranay yidhi, ee sanaaduuqda siday doonaan u soo galay, ee waxay doonaan ku soo sameeyey, gobollada bariga ee adigu kowaad ka tahay baa ahayd. Maxamed Muraad wuxuu ahaa maayarkii Burco, maayarkii magaalada labaad ee Somaliland. Waa lagu dhex karbaashay, hal cod Kulmiye ugama keenin. Wuu munaafaqadeeyey, waanu riday. Muuse futadu ku haystay dee. Adigoo magaaladaadii lagaaga badiyey, adigoo oo aan daacad ka hayn xisbigii Kulmiye, adigoo saa doonta u dhaqmaysay, sidee baad cid u weerari kartaa? Sidee baad cid u aanayn kartaa? Sidee baad cid u eedayn kartaa, adigoo Maxamed Muraada oo waxaa doonto odhan jiray, waxaa doontana ku joogay? Ma toddobadii Muuse iyo bilahan Ciro ayaad joogi kari weyday? Calowgey laguma helo sidaa ku haweeyeysaan buuri Salaan Carabe. Maxamed Muraadow, xil laguma helo sidaad ku doonayso, xil laguma helo sidaad ku doonayso. Madaxweynaha waa la doortay, mandate lagu doortay buu leeyahay. Waa dow, waan ku ilaalinaynaa, meeshuu doonuu tegi karaa maaha. Waan dhaliilaynaa oo intuu maqan yahay iyo wuxuu ku maqan yahay midna war looma hayo. Laakiin adigu intaad ka hadashay ah heshiiska Puntland iyo Somaliland, anu waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay dowlad baa gashay, tii shalay kula midka ahayd baa gashay. Hadday ciidi Somaliland wax yeeshay, dowladdii Axmed Siilaanyaa wax yeeshay oo inagu soo furuurtay wax aas oo dhacay, oo heshiis walba soo gashay, oo Ingiriiska intuu tegey yidhi wadahadalkii Soomaaliya la gelayaa, oo intii ka dambaysayna Maxamuud Xaashi iyo Cibaado Xaashiba meesha doonta ay martay. Ani dowladda ahayn soo nigii joognay dalka maalintaa maad eedaysay Siilaanyo, ise diin buu ahaa. Ma fiicna qofku inuu isaga oo mas-uula kala xigtiito afar qof oo walaalaa, ma fiicna. Anigu shakhsiyan waan soo dhoweynayaa heshiiska xukuumaddu la gashay Puntland. Waa heshiis sare, waa runtood. Soomaali intaan jiray erey runa iyo marag iyo wax i taageera ayaan ka waayay. Ismaaciil Cumar Geellay tahay, dhinac Cagjar bay tahay, Kenyay tahay, Soomaalida degane ogaadeena wada xaasidkaa, Garow iyo Laascaanood bay ahayd.
Haddii maamul goboleed Soomaaliyeed oo dad halkaa joogo ilbaxa oo siyaasadda yaqaan oo kula midii aad ka heshay taageero, sheegeenna Somaliland inay ahayd dal dimuquraadi ah oo gaar ah oo Soomaalida kale ku biirtay, taageero ayaanu arkaa. Xildhibaankii yidhi dowladda Deni iyo heshiiska lala galay waa markii u horraysay in marag Soomaali ka hello. Waxaan daba yaacanana Soomaali aynu marag ka hellay noo dhaanta. Sida aad u gubataan maalinta nin Soomaali idin caayo idinkoo waxba ka qaadi karin, ayaa bulsho dhan oo idin taageertay, Maxamed Muraadow, ayaad ku caayaysaa oo inan yaroo in adeerkaaya aad ku caayaysaa iyo xukuumaddii Somaliland. Yarka Khadar laydhaa anuu xidhiidh lama lihi, siyaasaddiisana ma jecli, laakiin maanta xil buu hayaayoo xilkana madaxweyneha u dhiibtay. Waxay soo galaan ee qarannimada waxyeelayn waan ku taageeraya. Waxaan ugu taageeraynaa heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu si bilaa dagaala u dilay kooxdii canaasiirta argagixisada huwanta ahayd ee Laascaanood joogtay ayuu si bilaa dagaala u dilay, uu geed ka deldelay. Markay Puntland tidhi Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeyaa ma jiro, annaguna Puntland waxaan ku haysanaa ma jirto, waxbaan jeclayana inay ka sii go'do Soomaaliya oo Xasan Gurguurte rubuciisa meeshuu la tegaya la tago. Heshiiskaa iyo heshiis kasta oon qarannimada Somaliland waxyeelayn, Maxamed Muraado, waan taageersannahay annagoo Somalilandna, annaga oo muxuu ahaa adigu aad naga xigtay, adiga oo u soo codeeyey, adigoo degta ku sitay, ayaanu annaga oo Kulmiye ah taageersannahay. Anigoo Aadan Cabdi Cidlaah oo ummad dhan matala oo ummad dhan u oday oo u siyaasi ah aan ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay heshiiskaasi wuxuu si lama filaana u gowracay kooxdii shuftada ahayd ee argagixisada ahayd ee huwanta ahayd ee Laascaanood. Intaa maad garan weydi. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa baarlamaanka Puntland, waan idinku hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland Deni, arrinta aad wada gaadheen madaxweynaha Somaliland. Haddii sidaa aynu isku qirno, haddii sidaa isku weheshanno, waxyaalo badan oo guulaan gaadhi karayna. Laakiin Maxamed Muraad iyo inta la garaadka ah ku jiqsi qabyaaladeed, ku jiqsi danayd, ku jiqsi xil ayay la maraysaa. Annaga nalama maraso, xilkana waanu qalanaa, laakiin musharax kuma ihi. Sidaa anigu sidaan moodo ayaan anigu ka hadlaa. Waan taageersanahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Khadarna wuxuu ka mid yahay uun xukuumadda, wax gaaruu galay ma jiro. Waan ku hambalyaynana. Waxaanaad gowracdeen nimankii wax isku haystay, garaadadii iyo shuftadii Laascaanood ayaad bilaabir gowracdeen ood soo deldesheen. Hambalyo ayaan leeyahay. Obilayto Maxamed Muraadna siyaasadda soo baraan leeyahay.